Nin doodayaan laga bixin dee, nin rag doodayaqaana.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Nin waxaan jeclahay qofkaan soo qabanaya inuu doodayaqaan noqdo. Weligii reeraha inaga wixii reera duraya. Soo dhawow inaad Abu Hadoy. War abwaa sii daa.
Waan dhoweyna adeer, horta waan dhowahay. Shaashadu halkii wala anigu aan gaadhsiiyan kaga yimi markii dhaweyd ayay weli iska taagan tahay. Wani horta waxa weeyaan halkan siyaasad baa lagaga hadlayaa, mowduuc weyn oo mowduuc siyaasi ah baa halkan lagu lafagurayaa. Nin odayabaa wuxuu yidhi inanka mid baa seegtay, islaantana mid baa seegtay, inantana mid baa seegtay, aniga laakiin nin weyn baan aho waxba iseegi maayaan buu yidhi. Sidaa laajigeed horta aniga waxa ii muuqdaa waa bointigaa siyaasadda, waxba iseegi maayaan. Nin horoo gabyeyne wuxuu yidhi mar haddii aamuska ceeb yahay hadalna eedoobay, wax kaloo Allahayow yaa garan lagu, wax kaloo lagu eed baxa Allahayow yaa eegga garanaya. War yaynaan reero hortay dhaleecaynin, iyaynaan maxay tahay inagu isu muuqanin. Meesha siyaasad baa ka dhacday. Siyaasaddii wakhtigaa dhacday waa la isu soo urursaday iyadoo la leeyahay Isaaq ha la laayo ayaa Jigjiga lagu soo shiray, tola ayaa Daarooda bay gaadhay, qaar kale oo dir gala, Hawiye gala oo fiqishin cagaa lagu soo qaatay, halkaasaa laysa soo taagay. Ninka ragga ahi dee wuxuu yidhi ina weysaysanow rag waa aabba dhalay raac. Ninka ragga ahi dee aabbihii buu ku abtirsadaa maalinta ay adkaato, ninna aabbihii kama baydho. Iyadoo sidaa tahay dee maalintaa anigu maan moodaynin in maxay tahay la kala baydhayo. Haddaba abasada ugu weyna halka ay ka taallaa waxa weeye wax u dhowranaya waxaa la yidhi maanta maaha dunidii wax la hadh. Ninkani markuu soo noqdo ma la xidh oo la jeebeeyo halkaa jeelka lagu tuur haddii aanu dee wax macquula la soo noqon, mise halkana lagu soo dhowee oo loo sacabe. Wa ninkaa haddii la xidho in adeer waxa weeyaan waa intii aynu dee ka yeeli lahayn laga yeel. Haddii laakiin la soo dhoweeyo meeshan wax kaloo isa sii dugsiyo ina dhex yaallaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaa loo arkaa meeshan reer maalinbaa siduu doono u qiiroon kara inay tahay laantu. Qodobka dambe aan ka daba tegaya waxa weeye dee niyow haddii ay noqotay maalinta midninba maalin loo dhiibo oo Samaroon uu soo qabtu ka digay oo Habar Jecla ay ku xigtay oo Habar Awal ay ku xigtay oo maanta ay Garxajis marayso, Subeer Awal uu ka digay shalay Garxajis marayso, dee annaguna Arab baanu nahay. Waxaan doonaynaa bointigayagii baan doonaynaa in naloo dhiibo oo aanu maxay tahay qabsanno maalintayadii. Markaa ma doonayno annaguna dee inaanu beerdarrayno jaaniskeega. Haddii ay noqon weydana dee aanu halkaa xabad ula baxno. Intaasaan kusoo gaba dee ilaan waa dariiqa la isbarae, intaasaan kusoo gebagabaynayaa inaad
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Arsi wacan baad u dhigtay, meel wacan baad dooda ka dhigtay, meel wacanna waad ka gashay. Waxaan isku soo dhaweynayaa shaday maad inoo garaaca dhammaantiin soo dhawaaday si dabka soo gashayba. Bal waxaan siin doonaa hadalka oon dul dhigi doonaa Koobe, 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 inaad soo dhawow adoo sukaya sheegayo. Kolay golaha waad ku cusub tahay, golaha siyaasadda lagaga hadlaa. Soo dhawow adoo sukaya sheegaya.
Kuma cusbiye, kuma cusbiye, kuma cusbiye. Horta marka hore salaamu calaykum. Niyo kuma cusbiye, nin moogtahay weligay kusoo jiray baan ahay, nin subeera walaan ahay oo reer Hargeysa.
Siida may annaga unbaa nagu cusub tahay, saan ku ogaano un baanu aanu ku weydiinay reerkaaga.
Ah, ma dhib malaha, ma waa si wacan. Markaa niyow horta meeshan nimankan ciidagalaha la yidhaahdo si gaaraan uga hadlayaa moogta, ayagaana soo abaaraya nimankaasi horta weligood.
Niyow reer lagama hadlayn, miyaad dawaqsan tahay? Reer lagama hadlayni, waxa laga hadlayay arrinta Jaamac Shabeel ka hadal.
May kama inaadan may u kaadi reer maaha. Jaamac Shabeel baan ugu socda, Jaamac Shabeel baan ku socdaa adeer. Isdeji adigu, waa naqab maxaa ninkaaga waaba kacsan tahay.
Hay, reerka maxaa keenay? Maxaa reerka meesha keenay?
Sira deji.
Reer baan ka hadlay anigu.
Reerka waxa keenay anaa kuu sheegay reerka waxa keenay. Ila reerka waa la is wada wataano moogta arrinkan ninkan moogtahay waa la wada raacsan yahay moogtahay.
Dooda ka hadal inaar, dooda ka hadal iyo arrinta Somaliland khatarta ay bal moor galde
Doodaan ka hadlaya inaadeer, doodaan ka hadlaya Somaliland baan ka hadlaya.
Qofkii soo bedel waa sii tegay.
Somaliland qayb bay ka yihiin inaadeer.
Haye haye oo haye haye. Anaa qofku soo bedelo doona.
Nimankan waa qayb biin Somaliland miyaan ahayn mise waa reer kale? Dee anugu saasaan moogta sheekad. Bal isdeji adigu, bal dhegeyso bal malaha koobkaa shaa maanta maad cabin.
Hay, dooda siyaasadda ka hadal iyo tan Jaamac Shabeel iyo arrintan waxay caqabada Somaliland ay ku leedahay, khatartay Somaliland ku tahay, arrintaa ka hadal.
Ma shaahaaga iska cab oo ani hal daqiiqa isiiyo, shaahaagan iska cab adeer. Isdeji. Jaamac Shabeel baan ka hadlay waay. Okay, isdeji. Niyow horta ninkan Jaamac Shabeel dee u cadaystay. Ninkani Somaliland iyo jiritaankeeda wuxuu ka aaminsan yahay demabuu qarsan, waana raganimo moogta, ceebna maaha.
Nimankaasi iyo reerkiisuba waxay isku raaceen in Somaliland la baabi'iyo, ama kursiga ha helaan ama ha waayaan ama meeshii doonaha ka dhacaan. Nimankaasi waxay ku talagaleen Somaliland inay dhulka keenaan, ay baabi'iyaan oo beelbeel laysu dilo. Laakiin ayaa meesha khasaaruhu ay gaadhayaan. Wallahi anu waxaan odhan lahaa isagii reerkiisuba ha israacaan oo dee garowadan laga kari laayahay, dee ha u guuraan oo ha tagaan. Mar haddii sheegadu saa tahay, ila fidmadan ka socota maanta Somalilandta ayagaa ka dambeeyey, waa Jaamac Shabeel iyo reerkiisa weeyaan. De markaa masaasunbaa laisu saarnaani doonaa ilaa faqash TV nimankan u shaqaynayeen iyo basaas iyo balaayadaas ay soo wadeen ilaa maantana way wadaan.
May dooda kusoo yar koob, dooda soo yar koob adigu dooda un
Baas waan ku soo noqon may dooda adeer kama bixina, waan ku jiraaye.
Dooda ku
taabo inaad
De
soo noqo dooda.
badan maaha, meegna maaha dee.
maye adeer, waa taariikh taxadeeya ilaahay nabigiisa. 10 jeer baa nin hadalkiina adigu horta ninkii
Dooda inaad ku soo noqo
Bayna
qolka maamulaya
dooda.
moodayaa meegoo kale noo na moodayaa.
lama hadal, maxaad rabtaa adigu?
Marka adigoo taariikheynaya Jaamac iyo hawshiisa un naadir dee kusoo koob.
War ninkay dooda ma fahmayey, dooda ma meeg buu haystaa. War inaad naga raali ahow, meeg baad kule haysataa. Anagu dad doodyahanaanu doonaynaa oo doodaha ka hadla. Anagu reer ma aflagaadino meesha noqon kana reer kama.
War waa idin salaamay, waa idin galab, war galab wanaagsan, galab wanaagsan.
War murgal inaad ma kaa qaadnay murgal inaad een kaa qaadnay inaad murgal. Marka dhammaantiinba soo dhawaada. Anagu maaha meeshan aanu reer waxa weeye meeg u haysano ama aanu reer necab nahay ama aanu reer qol ka soo furannay. Muhiimaddu waxay tahay arrinta Somaliland khatar intee leeg bay ku tahay, arrintan Somaliland caqabad intee leeg bay ku yeelan doontaa. Ninkan arrintan meeshan uu tegey ma khalad ah mise waa sax? Taanu ka hadlaynay, doodaanu ka hadlaynaa waa taa. Wana doodaha barataan. War waxaan soo dhaweynayaa Alfa Waleyl, siyaasigii weynaa. War siyaasi soo dhowow Alfa Waleylow, aad baan ku salaamayaa.
Inaad waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Si fiican idinla socon haddaan idin soo galay. Markaa waxaan jeclaa, waxaan necabahay inaan dhexda kaga dhaco waxaanan fahmin ma garan.
Waa toobigan Jaamac Shabeel, toobigan Jaamac Shabeel iyo baanu ka hadlaynay walaal. Waxa weeye arrintan Laascaanood uu tegey, arrintii waxa weeye nimankii soo dhoweeyey. Codkii haddaan idiin daaro oo aan idinka dabageeyo, ninkii Jaamac Shabeel waxaa lagu yidhi adiguna waxbaad doonaysaa, anaguna waxbaanu doonaynay, niman isku dareena baynu ahayn. Haddii aan codka idin maqashiiyo kol dadka badan waxa weeye dhammaan qaar badan baa dib ka soo galay oo de waxa weeye aan tobiga la socon. Bal hal mar codkaan idinku celinaya si aad tobiga u wada fahantaan dhammaantiinba. Caashaa reera reeraanta aynu ka daynan odhan lahaa qodhiin iyo xiradiin. Bal codkaan hal mar idinku celinaya dhammaantiinba si aad tobiga u fahantaan. Waaye codkii soo dhoweyntii weliba nin baa qaadanaya layaada Sanyare ikaadii aan sameecadda.
Qoloba dhinaceeda ka halgamayso, Ilaahay mahaddii.
Waa run sheeg. Haddaad diyaarad ka soo degto.
Oo maxaa ku dhahdaa halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waanu gaadhnay. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaanuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay. Soo dhowaynaynaa waftigii uu hogaaminayo Jaamac Shabeel
Eeg wefti halkaa hataa fahan, wefti baa jirta, weftigaa maynu arag.
Iyo midnimada Soomaaliyeed iyo weliba midnimada erey kaloo ka socon baa jirayba iyo midnimada Soomaaliyeed baa kusoo dhawow taageersantahay baan weli.
Iyo midnimada Soomaaliyeed. Eeg eeg eeg, absolute baleefo halkaana u fiirsada, wefti faartaana ay qabta, midnimada Soomaaliyeedna ay qabta.
oo baryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, oo ah hooyadii halganka iyo gobonnimada gobollada tan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Soo dhoweyntii ay u sameeyeenna Ilaahay baa mahadle, waa uga mahadnaqayaa. Jaamac, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii aad ugu hiilisay afka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afku ka daran magliga xawda kaa jaree. Waxa weeyaan nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay adiga iyo odayaasha kula socdaaba. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa horta halkan wixii ka dhacay guud ahaan beesha Garxajis waxaanu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaanuna ahayn laba beelood oo maxaa ku dhahdaa halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waanu gaadhnay oo Ilaahay waana siiyey, isagaa ku mahadle. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaah.
Waayahay, waayahay, waayahay. Horta wata Alfa Waleylow, arrintu waad aragtaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Baasha halgan baa lagu jiray, ninkana halgankuu nimankaa kula jiray.
Maantana waa joogaa, weliba beel baa lagu shaabadeeyo, meeluu kaga jawaabay maynu arag. Ee wafdi baa se la socota, wafdi baa la socota, weliba odayaala oo niman culculusa sida la sheegay, oo de waxa weye nimanka bay caddaynayaan in lagu soo dhaweynayay, laakiin wafdigaas kamaradaha waa laga qariyey, waana arrin hoose. Dee markaa bal qarannimadeennii maanta halkan ku jirta alfowleelo mise kuma jirto? Hadalkana qaado inaad
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinaba, waa idin salaamayaa. Niyahow, waagii hore markii la odhan jiray Waddani Soomaali weyn buu doonayaa, anigu waxaan odhan jiray waa been, oo dadkii aad uga soo horjeeday baana diidanaa fikirkaas. Laakiinse lately marba xoogaa waa laga yaabaa inaan khaldanaan karo, ibni aadan baan ahay. Marba albaab baa furmaya, marba tan waxaa ka horeysay aroos uu Jaamac Shabeel tegey oo iyo nin ugaas ahaa mise suldaan buu ahaa.
Kabahan la baxnaa waa sax, xafladdii caleemasaarkii ugaaska.
Haa, caleemasaarkii oo si toosa u leeyahay, haa, oo si toosa u leeyahay: "War ugaasow, kaalay, anigu dhulkiina kuma soo duulaanahiye, kayga duulaanka adigu kiina maa ku ekaanaysa, anigu kiina soo gudbi maaye."
Ugaaska Absame.
Ay labadooda lahaayeen ee ogolaayeen ereygaas oo ay salaadiin badani ka daba qaateen. Waxaanu ogeyn arrimihii waagii 2023gii dhacay. Tanna waa tii oo kaleeto. Marka maxaa sababay baan anigu isiraad, waxaa sababay arrintan, maadaama xusbiga aad loo cidhiidhiyey, 50 years laga saaray xakame siyaasadda Somaliland iyo kursiga Somaliland, in uu xusbigaasi door biday inaanu ama uu ogyahayba ama uu ogaaday ama uu sabaxdayba inaanu Somaliland kaba sii mid noqon karin ama ka mid noqon karin keligii. Marka uu sidaa yahay, uu u baahan yahay population kaleeto, mujtamac kaleeto oo xaalad. Waayo waagii dhaweyto guushiisu siday u dhacday uma dhacdeen haddaan la saxaan ka jirin. Marka waynu u sii fiirsanaynaa, aad u sii dhegedhegeeya. Laakiinse horta ma aaminsani in Soomaali laynagu darayo, laakiinse waxaan aaminsanahay inay siyaasaddan noqon doonto siyaasad iska furfuran, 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 oo qadiyaddii xoogganayd ee Somaliland lagulama dhici jirin e visa. Puntland oo Somaliland ka tirsan ayaa hadda diiday e vcihii oo waxay samaysatay Puntland e visas. Mid ay Puntland leedahay baa lagu soo gelayaaba Puntland oo ka baxsan kii Soomaaliya. Somaliland oo aan weligood lagu soo gelina, today waxaa lagu awood iyo karti iyo ku dhac loogula yeeshay in la yidhaahdo Somaliland oo adduunkoo dhan ogaa oo toos u tegi jiray, in la yidhaahdo e visa ku tag ama Xamar tag, Xamar ka soo dhoof. Haddii aad Xamar tagto e visa uma baahnid, waayo waddankaaga gudihiisa baad u kala gooshaysaa. Laakiinse Etoobiya haddaad ka dhoofayso oo aad doonaysa Hargeysa aaddo, waa inaad dhooftaa, waa inaad e vc qaataa. Marka aniyo bal way aad baynu nindhinaynaa, sii wada kuna socda, waa mahadsantihiin.
Meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Alfa Waleyl, inaad hadalka mar baad qaadatay, laakiin ragaan mar qaadan baaba joogaba aan hal mar hadal. Bal waxaan siin doonaa, waan soo dhaweyn doonaa ninkay ugu qoran tahay Axmed. Axmed, bal Axmedow, soo dhawow.
Waar waa dhowahay, waa dhowahay, aad baan idin salaamaya, inkastoo haddana waan ka aragti bedelanahayo reer waqooyi bari baa, laakiin ninkaa sheekaysanaan malaynaya.
Dee inaad reer waqooyi bari waa tahay, waayey muurka noo gala inaadeer. Dowladda kore annagayna daarayd, reer Somaliland bay daarayd. Adigu Somaliland ma aaminsan tahay?
Somaliland ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay reer la yidhaahdo waqooyi galbeed Soomaaliya, duriyadda reer Sheekh Saxaab.
Waayo xaggaa naga yara dhegeyso, xumaana maaha inaadeer. Dowladdu markay idin joogto wada soo qaban doonaa, laakiin iminka ba dhexdeeda waa wada hadalna. Hadda adigu waxa weeye aanad aaminsanayn Somaliland, reer Somaliland baa ku yara wada doodayey, annaga arrimo dhexdeeda wax isweydiinaynay. Waanad mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa.